Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel weliba aad joogtaanba, habeen wanaagsan baad leeyahay. Waay, soo dhawaada falanqaynta hoosaan samaynaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay ka jiray baraha bulshada ayaynu falanqaynta hoose ku samaynaynaa. Yaa caawa waxaa maqaaxida dhuxulahaan looga dhigi doonaa, dhowr qof baa dhuxulahaan looga dhigi doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan hadduu kusoo gaadho, fadlan muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, thank you very much indeed. Waayahay, soo dhawaada. Sidii caadada inoo ahayd, idaacadda waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Kala ida balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Falaa sadaqa walaa sallaa walakin kadaba watawallaa ثuma dahaba ila ahlihi yatamataa. Awlaa laka faawlaa ثuma awlaa laka faawlaa. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Alam yakun nutfata min maniyin yumna ثuma kana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu zawjayn aldakara walunsa. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta? Sadaqa Allahu alcadiim. Aad baan idin salaamaya. War malay maqlaya? Malay maqlaya? Waayahay, horta waxaan ku horeyn doonaa cod sir ah oo la yidhi waxaa duubtay, magaranaysaay, Fahiime Qooje. Codkan baan rabaa bal dadka codkan wareejinaya, maadaama codkan maqlay, codkani ma saxba, ma Fahiima mise waa qof kale, inaan xoogay bal aan dul istaagna arrintaas, kadibna arrimaha kale aan galo. Way, codka waa kan, codkan baa la wareejinaya. Gabadha horta codkan codkeedi ma yahay mise maaha? Intaasaan falanqeyn.
Doorkii iyo shalay lagu celiyey. Sidoo kale waa u fiicannahay, waa nabad qabnaa.
Ma maqlaysaa?
Waa maasha Allah. Dadkii wuxuu dhintay dee la-aas wixii dhaawacaha dhakhaatiirtu yaala, dhakhaatiirtu waa buuxda. Dhaawac walba oo rag wada qaali ah baa dhaawacmay shalay oo wada halgamaagii ugu daraaya oo uhdigii galay.
Sii share garee barnaamijka.
Laaye iyaga qudhood waa la mariyey, laakiin de walaale wixii waa dowlad, dowlad iyo dad shacabka laba bilood jirin wax isu oomoon kara maa. Nimankii afarta koona isaga soo habarwacday. Bad baan ku haftay, ma maqli jirta? Bad baan ku hafan shalay. Ilaah baana bixiyey magaalada inay soo galaan. Barig baanu ku baxsanay.
Bad baan ku hafan, haye.
Ee intii habeen hore soo guureeyeen baba ka dhex kaakaceen. Dadkana waa dad iska wada dami, waa dad bilaaba. Haddii aan dowlad ahayn oo aan kala dambayni jirin, dowladdu kala dambayn baa marka hore lagu tarbiyadaynaya. Waa nabad qabnaa. Habeen hore dhisinka kasoo baxeen baa lagu leeyolayay, dabaaldeg bay leeyihiin 18-kii May ma duulaya. Shawaba niman ku talagalay inay Laascaanood sawirra ku galaan waaba nagu soo guureeyeen kaariyaashii daantii jaacsiyaadka shalay ee maxaa ku sheega galbeedka.
Waayahay, hadda waad arkaysaa codkaas, cod dee sax maaha kolley. Ikaadiya. Waaya, waa arkaysaan kolley codkaasi. Waxaan aada ugu qoslay dadka waxaa horta soo dhigdhigaya, waxay u badan yihiin dad tiimka Muuse Biixiga aada wax codkan usoo qaybinaya oo magara.
Sheekh baa laygu yeedho, waa lay gunaanayo, waa la qur-aan baa la akhriyo, cashar baa laygu tufayo, xumadii baa kasii dartay. Waxaan xusuusnahay.
Ma la maqlayaa? Barnaamijka sii share garee. Horta codkaasaan laba erey ka oranayaa. Codkaa maqlayseen wuxuu ahaa cod la saaray buu ahaa, mu ahayn Fahiima. Waana dadkan magaranaysaay tiimka Muuse Biixi baa codka aada u baahinaya, ama dadka heegada loo yaqaano ee sharafta daran leh ayaa codadka meelaha gegeynaya ee dowlad baana weerartay. Intaasay markaa cibro dheer ka dhiganaya, intaasay ku farxayaan. Dowlad baana weerartay, isku quwad ma nihin, magaranaysaay, awood baa magaranaysa lana tusay, Laascaanood baa lasoo weeraro, lasoo galay. Waxyaabahaasay markaa qosol, intaasay qosol ka dhiganayaan. Ma maqlaysan bay leeyihin. Ha, dowlad baa laynoo qiray. Waaba dad iska shakisanba inay dowlad yihiin kaleba. Marka waxaan leeyahay beenaha noocaas iska daaya. Waxa beentu waxba tari mayso, meel allii meel ayna geynaysaana ma jirto. Waxaasoo kale waa ceeb weyn, waa ceeb waxaasoo kale inaad been.
Meelahaas aad masaariifsato, inaad been masaariifsato, waxa kusoo kordhaya ma jiraan, ma garat? Waxaan u alaaminsanaya de inaad ka shakisantahay Somaliland dowladnimadeeda ka shakiday. Waxaad leedahay awood baa laynoo qiraya, ma arkaysa? Clipkaas aad u wareejinaysaa, ma fahanteen? Marka waxaan idiin leeyahay, waa dhul gabadhana dee carruur bay idiin haysaa, ka xishooda. Ta kale ma taqaanaan xididnimada, ma taqaanaan wuxuu waa gabadh, ma taqaanaan wax cid walba oo la gogo'aysa. Waxaan bilaa dhaqankaa inuu Muuse Biixi la socda macaa taageera waa wax bilaa dhaqan. Dhaqankii Soomaaliga ma laha. Hadalkii qofka ma garanaysaa dadka xataa Isaaq uu lahaan jiray ma laha. Waa wada niic midho weyn. Waxaas ka beec mushtareynaya. Magacaygii bay dileen, sharaftaydii bay dileen, hogaamin fiican ma laha. Sharaf darro, sharaf darro waxa weeye sanadkaa maanta meel aanu ceeb inaan media iska dayno weeyaan gebigiisba, inaan anigu ka baxo weeyaan media gebigiisa. Waxaasaa sharaftii naga qaaday, sharafta Alla ka qaaday. Dumar bay maanta o dhan haysanayaan, heblaaya caynkaa tiri, heblaaye qooja saa tiri, Fahiime qooje, saasay gabadhaa ugu dhegan yihiin carruurta haysata. Qaar waaweyn baa TikTok usoo fadhiisanaya, qaar baa meelaha ka caynaya. Weliba kuwaa ma garanaysaa ay carruurta waxaasoo midhan waxaasaa eryaday gabadhaas. Waa nin hooya dhaha dumarka ka xishooda. Waxaanu dhaqan Isaaq maaha, dhaqan Islaam maaha, dhaqan lagu yaqaanay reerka maaha, ma fahamta? Waaye bal waxayna markaa falanqayn arrintaas, intaasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay hala xishoodo oo ma garanaysaa bal ragga meelaha goobaha raggu isku hayaan taga oo meelaha ka hadla. Dumar oo ilaa qiyaamaha dulac iyo gogoradda haysanine. Waaye warkaa horta clipkaasu been buu ahaa oo arkayseen. Waxaas lasoo codkaa la dul saaray. Iminka sidan iminka Adni ay u hadlayso kale, codkeedan ama videogeedan anigu waan saari karaa cod, ma garat? Cod baan dul saari karaa iyadoo ole, ma garanaysaa, saas waxyaabo kale sharxaysa waan samayn karaa anigu. Cod la dul saaray waxaas waa wax aad very easy wey, wax maaha, ma garanaysa, hawl badan u baahan maaha. Waayo intaas oo intaas dadka beenta masaariifsada ee khiyaaliga iskugu sheekeeya, dadka intaasaan u diraya. Kolley intaa u dhaafi maayo. Barnaamijka fadlan sii gudbi oo share garee, hala taabto shareta taabta ay. Waayahay, horta odaygii Muuse aadna waan u dambayn doonaa. Odaygii Muuse Biixi ahaa wuxuu dalbaday fiise ayuu ka dalbaday, ma garanaysaay, dowladda South Africa. Marka fiisuhu laba qaybood buu qaybsamaa fiisuhu. Mid waxaa la multiple, maadaama anigu safaarad kasoo shaqayn jiray, arrimahan aad u aqaano fiisooyinka iyo arrimaha safaaradaha iyo arrimaha diblomaasiyadda, maadaama aan ahay diblomaasi ku xeel dheer arrimahaas fiisada. Markaa backgroundka qofka la eegaa markuu soo visa request form la yidhaha baa la buuxiyaa. Applicationkaasaad buuxinaysaa, passport numberkaagaad ku qoraysaa, date of issued xilligaad qaadatay, date of expire xilligu passport ku dhacayo, viisadaad nooca dalbanayso, ma multiple visa, ma magarasa, ma single visa. Hadday multiple visa tahay 6 bilood baa lagu siinayaa. Hadday magarasa single tahayna waa visa one entry, magarasa, markay meesha aad tagto way kaa dhacaysaa. Laakiin tan multiple visa ee 6da bilooda waad ku baxaysaa, waad kusoo noqonaysaa dalka, waad soo gelaysaa mar walba. Waxaan kala fahma, waxaan waa cilmi dhan oo la barto wey. Waaya, markaa Muuse Biixi wuxuu dalbaday single visa ayuu dalbaday. Single visa ayuu dowladda South Africa magarasa ka dalbaday. Anu ma garanayo de South Africa wuxuu tegayay, ma dhaqaaluu ka raadinayaa, ma waxa weeye, muxuu raadinaya? Fiisadii markii uu dalbaday, horta Muuse basaboor Somaliland xataa ma haysto, muwaadin Somaliland xataa maaha. Muuse Biixi basaboor Somaliland ma haysto. Dalku baasaboorkooda haysto waxa weeye waa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti buu baasaboor ka haystaa. Ninkana waa nin reer Jabuuti oo ahaan jiray, aabihii Jabuuti buu ka shaqaysan jiray oo hudheel ku haystay, marna Dameer ila Cabdidameer baa la odhan jiray, sida Ismaaciil Yara sheegay. Marka horta ninkani magaranaysaay baasaboorkaasuu haystaa waddanka Jabuuti oo uu dee iminkana ka tirsan yahay. Wax dee Somaliland ku shaqala oo magaranaysaay uu haystaa ma jirto ninkani. Muwaadin ba ninkani maaha, muwaadin xataa maaha, anaa ka muwaadinsan. Waaye, fiisadii uu markaa dalbaday, dowladdii South Africa way eegtay qofka backgroundkiisa la eegaya, wax dambiya ma galay. Waayo qofka waxaa laga rabaa waraaqda dembi la'aanta. Qofkan waa inaan magaranaysaay guilty ahayn oo qof dee magaranaysaa criminal aanu ahayn oo dembiile ah oo caalamka magaranaysaa winter ka ahayn. Kadibna markii la geliyey dee foomkiisii wixiisii la buuxbuuxiyey, ayaa waxaa soo baxday inuu ninkani magaranaysaay criminal yahay oo dembiile yahay oo dad civiliana magaranaysaay dhibaateeyey oo dee madaafiic la dhacay. Maadaama dee iminka ay loo geliyey Muuse inuu qof magaranaysaay aan xataa fiisa qaadan karayn oo wadamo kala tegayn, markiiba la soo saaray.
Kadibna waxaa loo sheegay Muuse Biixi in reject la siiyey. Reject waxa weeye fiisadii waddanka aad ku soo gelaysay waa lagu diiday. Haddii markaa reject lagu siiyo oo waddankaas reject ku siiyo, macnaha waxa weeye fiisadaha waddankaas mar dambe sifo sharciya iyo sharci darro toona kuma soo gelayso. Marka dee baasaboorka markaa lagu diido makii Jabuutiba, waxaa la sheegayaa baasaboorka Jabuuti inuu yahay. Hadduu macaka Somaliland soo samaysto, hadduu macaka Soomaaliya soo samaysto, dad baan maqlayi lahaa baasaboorka Soomaaliya uu ku tegi karaa. Xasan Sheekh Macaaduuka Soomaaliya uu magaranaysaay usoo sameeyey imika uu yidhaahdo dayra Soomaaliya waa tan waxaa la sheegayay ka migrationka Muuse Biixi baasaboor Soomaaliya u samee, Muuse Biixi waa la soo celinaya. Muuse Biixi fiisa dambe horta uu helaya waa uga dhamaatay. Caalamka South Africa ayaa u yar, South Africa ya oo fiisada on arrival lagu qaato, madaarka laga qaato, on arrival baa lagu qaataa, ma fahanti? Ayaa loo diiday. Bal ka warrama ninkan dhan aad madaxweynaha ku sheegaysaan, ninka fiisa loo diiday weyn. Right now imika anigu haddaan apply gareeyo fiisada marka waa la siinaya, mid 6 bilood la siinaya South Africa, ma garat? Muuse Biixina, Muuse, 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 Muuse waa kaa bahdilan ee South Africa tegi kari lahaa. Ethiopia xataa hadduu isla fiisa meel walba reject baa laga saaray, meel walba waa laga soo handaraa, ma fahanti? Maadaama ninkan dembiye badan oo dagaala sameeyey, maadaama dhibaatooyin waaweyn sameeyey, odayga waa lasoo handaraabay. Baasaboorka Jabuuti waa shaqayn la'yahay, waayo systemkaa la gelinaya qofka. Haddii mar systemka lagu geliyo, safaarad walba way ku diidaysaa. South Africana waa.